Magaalada dusheeda maanta dhib baa ka dhacday, aad baanu uga xunnahay dhibtaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, marka hore waxaanu leenahay ehelkii iyo tolkii ku dhintay naxariis janna Allaha siiyo. Marka kalena, insha Allahu tacaalaa, maamulka iyo haddii Eebba idmo, khasaaraha weyn ee magaalada dusheeda ka dhacay iyo ismaqal la'aanta loo tegey ee ay qabsoomi waayeen dhallinyarada, insha Allahu tacaala.
Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonnaa wasiirkii hore ee qaa'ida waddanka ahaa ee gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqani Caataye Fariid, muxuu ka doonay magaalada Boorama? Muxuuse u tegay? Muxuuse damacsan yahay? Iyo waxaynu kale ka hadli doonnaa gobolkii Awdal ee kusoo badanaysa dadka la kicinayo oo weliba argagixisadana kusoo dhumanaysa. Ugu horreyn, nimankan aad arkaysaan, Somaliland meelay laga noco sidaa unbaa u dambaysa. Waad ogeedeen bariga gobolka Sool wuxuu iska ahaa meel degan, nidaam kala dambeyn leh. Soomaalidu waxay tirahdaa meedkeebaa u dambeeya kii iminka la sii siday. Bahabar Same ee Jaamac Siyaad ayaa maanta dhowr iyo toban nin iska dilay, sideedna iska dhaawacay. Waa hal gaari oo haddee suu ah. Taasu marka waxay caddaynaysaa inay Somaliland wax weyn haysay. Haddaba waxaan leeyahay, taasu waa damiir xumadiinna, khaasatan reerka Jaamac Siyaad ee lagu orkacsaday. Maantana raggii la laayay dadka ugu badan baa tihiin. Marka waxaynu leenahay magaalada Laascaanood waxay noqotay bahalagalayn, laakiin waxaa loo baahan yahay dadka deegaanka, dadka soo doolaalo tagay, inay kacdoon ku bilaabaan ee iska saaraan magaalada, weliba reerka la yidhaahdo Bahabar Same. Taa marka halkaasaan kaga tago. Ninkii wasiirkii gaashaandhigii ee hore ee qaa'inal waddanka ahaa ee Boorama ku sugan, muxuu Boorama u tegay? Inuu abaabulo dad jabhadda uu damacsan yahay ka qayb qaata. Oo waxaynu ognahay in wasiirka gaashaandhiggii hore Cabdiqani Caataye Fariid oo abaabulayo jabhad ka dilaacda gobolka Awdal ama galbeedka Somaliland, asagoo garab ka helaya Jamhuuriyadda Jabuuti, asagoo garab ka helaya saraakiisha sarsare ee ciidamada Jabuuti. Taasna waxay ka dhigan tahay in Jabuuti ay ku soo xadgudubtay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sida looga hortegi lahaana xukuumadday u taallaa iyo weliba fulinta. Waxaynu ognahay 2 toddobaad gudahood inuu rabo inuu magacaabo jabhad la yidhaahdo Jabhadda Xureynta Gobollada Galbeedka. Taana cidda keliya ka hortegi karta waa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse wixii xaqiiqahayna annaga u soo gudbinno ayaa waajib naga saaran. Oo waxaynu ognahay xeebaha gobolka Awdal ama xeebaha galbeedka Somaliland dhowrkii cishi ugu dambeeyey in hubka fudfudud halkaa lagu soo daabulayay, lagana keenaya Jabuuti, maalintoo dhacay 1dii bishii koowaad 2024-ka heshiiska Jamhuuriyadda Somaliland ee wada gaareen dowladda federaalka Itoobiya. Waxaan leeyahay ciidamada ku sugan gobolka Awdal iyo xeebaha gobolka Awdal waa inay dignin dheeraad ah ee halkaa ama il gaara ay ku hayaan. Oo waxaynu ognahay ninkan aad arkaysaan waa sarkaalka ugu sarreeya ciidamada Jabuuti ayuu ka mid yahay, waana ninka abaabulka wada ee maalin dhaweedna soo geliyey qoryaha fudud. Maxamed Jaamac baa la yidhaahdaa. Xukuumadda Somaliland waxaynu ka codsanaynaa hubka halkan la geeyey in dib loo baaro, khaasatan galbeedka Somaliland.
Sida hubkaa gacanta loogu soo dhigi lahaa. Waxaynu leenahay Maxamed Jaamac, kala bax arrimaha gudaha ee Somaliland farahaaga. Xukuumadda Jabuutina waxaan ugu baaqaynaa, laba dal oo waxaynu nahay jaar ah, siday dal dal ugu xadgudubtana waa qalad. Taana marka halkaasaan kaga tago arrinkaa wasiirka gaashaandhigga. Gobolka Awdal waxaa gacanta soo geliyey ama soo galay nimankii argagixisada ay ka dagaalamayay koonfurta Soomaaliya, Muqdisho eriyada, oo waxaynu ognahay in waqti xaadirkan dadkii ugu tiro badnaa ee la leeyahay naftooda ayay hurayaan oo waxay la dagaalamayaan Etoobiya la leeyahay in ay ku sugan yihiin gobolka Awdal. Waxaynu ka codsanaynaa ciidamada nabadgelyada ama ciidamada nabad sugidda ee Jamhuuriyadda Somaliland, ha noqdaan ciidanka dabagalka, ha noqdaan sirdoonka, CID da, booliska, taraafika, waxaynu rabnaa in mid mid loo baaro gaadiidka soo galaya magaalada Boorama, ahna caasimadda gobolka Awdal iyo dhammaan gobolka Awdalba. Ragga soo galay waxaynu ognahay inay ka yimaadeen Muqdisho, halkaasna rabaan in ay qalalaaso ka sameeyaan ay kaga hor yimaadaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ama amni ha noqdo ama qaranka difaaca ha noqdo. Taana cidda ka hortegi kartaa waa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxdu ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Annaga haddaynu nahay Somaliland iyo gobolka Awdal, waxaynu ku qanacsan nahay xukuumadda yaga halkay arrin dhigtay iyo siyaasadday la timid ee wanaagsan inaynu u hoggaansanno. Reer Awdalla mid baan leeyahay, waxaan leeyahay yaan ilagu orkacsan argagixisadaad soo dhawaysanaysaan, joojiya. Tusaale ku soo qaata Xamar oo maantadaa ugu dambeeya qarax ka dhacay. Marka waxaynu leenahay dad wax bartay ayaa tihiin baa la yidhaahdaa. Dadka wax bartana waxbay abableeyaan, tiina waad garala'dihiin in aad naf ka raadisaan argagixiso aad ku soo dhowaysaan gobolka waa mid aad iyo aad loogu fiican yahay. Waxaynu leenahay aqoonta la sheego waddo hagan ayay kugu ridaa, laakiin waddo qalloocsan kugu ridi mayso. Madaxweynuhu idinka iyo kan jooga Togdheer iyo kan Sool jooga, Sanaag jooga, Saaxil jooga, Maroodi Jeex jooga ayuu mas-uul ka yahay. Looma baahna in idinkoo ka cararaya xukuumadda Somaliland madaxda uu ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid inaad argagixiso soo dhawaysataan.